Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Maanta waxaan idinla wadaagayaa quraac inabaana caadi ahaan oo fudeed badan, maasha Allah. Sidaanoo kusoo bixi doonaa, inaba caadi maahan. Waa rootiga qamadiga ee ismariska iyo ukun. Haddii aad degdegsan tahay ama iskuul aad aadaysid ama shaqo aad aadaysid, sidaan samayso quraacda, quraac la-aanna ha bixin. Maasha Allah, caadi ma ahan aan ku dhahay, waa ka heli doontaa waana ka faa'iidi doontaa. Koobkaaga shaayiga rinjigana waad ku cabi kartaa, maasha Allah. Waana alaab inabaana caadi ahaan, laba xaba rooti ah iyo waxawaaye ukunteeda. Saddex xaba waa ka dhigan kartaa, dhexdaad ka saareysaa si aad isku kor saartid. Laba qof haddaad tihiinna, saddexda xab markaas isi saartid aad laba u dhigaysaa, markaas hal iyo hal si deg deg u cunaysin, maasha Allah. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Videogan dhamays ilaa dhammaad, adigaa ka heli doontid. Waa kaasaa, saddexdaas xabo dhexdaad ku dhufaysaa. Kadibna haddii aad laba mar cunaysi, haddii laba qof tihiinba, maasha Allah, way idin anficaysaa. Waana nafaqo miiran, waa nafaqo ayaa ka buuxda, maasha Allah. Waa degdegsan tahay sooma, waa labisatay, horaad ka sameysanay, caagaaga ku ridanaysaa. Intaad laba u dhigatid, halna waa ku qadeynaysaa, halna waa ku quraacanaysaa intaa maalintii oo dhan shaqeynaysaa, maalintii oo dhan iskuul aad joogtid. Soo caadi ma aha? Maasha Allah, caadi ma ahan aan ku dhahay. Ka faa'iideysi wacan. Waa kaasaa, laba u dhigaysaa, qeyb caaga ku ridanaysaa, qeybna haddaad cunaysaa, ama labadaba intaad qaadataa xilliga aad boosaa usoo bixaysidaa, qeybna cunaysaa, qeybna duhurkaad cunaysaa, maasha Allah. Ilaahay inoo nimceeyo nimcada Ilaahayna subxaana watacaala ha inoo daaweeyo. Inta haysana Ilaah sii, inta haysatan u barakeey dhammaanteen. Ilaahay subxaana watacaala ay ka at inaa channel kusoo laabta. Tan labaadna idinkaa ugu wacan. Walaalahayga qaaligaa, soo dhadhawaada, waa idin jecelahay sida quruxda badan laha mar walba iila socotiin. Commentiyadiina qurquruxda badan lana aadaan idinkaga mahadcelina, mahadcelintiina marnaba kama daalo. Haddii markii ay kugu horeysay ay tahay channelka soo booqatana, waxaan kaa codsanayaa inaad calaamada gaduudka ama subscribe-ka aad ii saartaa, gambaleelkana aad furtaa, si ay qofka ugu horeeya oo u daawato aada noqotid, maasha Allah. Waa kana ukuntii, laba xaba ayaan meesha kusoo shubtay, waan garaacayaa. Wax aan ku daray haba yaraatee ma jirto. Sonkorta ama cusbada iyo mama fiicnaba, ukunta iyadaaba macaane. Waana ukunta organiga, ukunta ama ukunta dabiicigana waaye, ma aha ukunta oo degdegta lagu soo saaray. Waana macaanaan ku dhahay alaabtan haddii aad rootiga ku darsatid. Saliiddii ayaa inoo karaysa, waana ku shubi doonaa, waana arki doontiin, maasha Allah. Way kululaatay birta, waan ku shubayaa. Rootiga ayaan dhexda ka dhigayaa markaan ku shubay ukuntii. Waa kaasaa, hoos ha kasoo bislaato. Markay hoos kasoo bislaato kadib waxaan sameyneynaa, indhihinaa macalin idin, waana arki doontiin ilaa dhammaad ka faa'iideyso. Korna ukuntii hartay ayaan ku shushubay si ay hoos gaduud uga noqoto, oo kabacdina rootiga xabad kalaa taalo, jeexa kalaan dhexda ka saaraynaa, insha Allah. Ila socda, waana quraac fudud aanu ku daahinaynin. Meeshaa u socotid yah, 2 minute ayaana ku sameysan kartaa, ama 5 minute ama 3 minute. Kadibna caagaaga hore ugu ridanaysaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, jasaakumullahu khayran dhammaantiin. Waa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan laa mar walba iila socotiin. Mahadcelintiina marnaba kama daalo. I love you all of them, waa idin jecelahay. Soo dhawaada, thank you all of them. Waa kanaa alaabtii, waa rogay. Kadib waxaan sameyneynaa xabadaas rootigaan rabaa inaan kululeeyo, kadibna dhexdaan ka gelinaynaa, insha Allah. Kanaan sidaan u gedinaa, xabadaasaa halkaas ka saarayaa, insha Allah. Kadibna waa wada kor saarayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa.
Marmar inaa wax nafaqale aad gashatid waay, sooma? Maasha Allah, caadi maahanaan ku dhahay. Udgoonkiisaan ku dhahay, dhadhankiisa kasii daran yaa. Dadka qurbaha joogo, quraacda fudeedkan u samaysta, quraac la-aan ha bixina. Quraac la-aanta niyadda adiga dhan waa daalan tahay, waa qashuucsan tahay, ma faraxsanid. Laakiin haddii aad quraacid waa faraxsan tahay mar walba. Waa kaasaa, subaxda hore inaa wax cuntidaa fiican si maskaxdaada, waxbarashadaada ama shaqadaada aad firfircooni u naqatid. Ka sheekey sidee kusoo baxa arag. Maasha Allah, caadi maahanaan ku dhahay yaa. Haddii aad baratid maba dayn kartid, soo ma? Waa fiideogan fiideoga xigo iyo sidaas iyo nabadgelyo, maca salaama, bye bye. Soo dhawaada, ka faa'iideysta.